Bulshada qaybtooda caafimaadka qabto waa qaybta isboortiska. Marka walaalkay, walaalihii soo qabanqaabiyey waa ku mahadsan yihiin. Halkan waxaa joogo mas-uuliyiintii magaalada. Marka waxaan ku soo dhoweynaynaa Miyir oo ah guddoomiyaha sboortiska Heritage.
Raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan waxaan hambalyalaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Maadaama lagu jiro maalmihii xorriyadda 1-da Luuliyo, waxaan jecel lahay inaan kaga qayb galno ama aan ku maamuusno 1-da Luuliyo maanta oo Soomaaliya maanta waddankii oo dhanba si weyn aad looga dabaaldegay, in annaguna aan contribution ku darsanno, inaan gameka annaga aan mataqaanaa galabta halkaan aan ku soo bandhigno ururka New American Heritage Sports League maamulkiisa sare.
Asalaamu calaykum, waa salaamantiin duqooda. Waxaan u dabaaldegaynaa 1st of July. Meeshaan waxaa isku keenay group of dadka hore ah. Waxaan rajaynaynaa inaan si fiican u ciidno July 1st. Aadaan u mahadsantihiin.
Marka waxaa u dhiibaynaa Guraya u dhiibaynaa, laacibka keliya ee reer Columbus, Ohio.
Laacibka keliya, laacibintu waa badan yihiin. Horta maanta hawshan waxaa loo soo abaabulay in lagu xuso, maxaan marana, waa 64th anniversary oo xorriyadda Soomaalida markay qaadatay. Waa loo dhan yahay, cid kama maqna. Weliba nasiib waxaan u leenahay odayaal baa nala jooga oo maalintii xorriyaddii la qaatay nala jooga maanta. Magacyadooda sheeg sheegi maayo, ma garata? Odayaala joogahay oo soo gaadhay. Marka dee kasoo qaybgal wanaagsan baan leenahay. Haddana waxaan ku wareejinaya Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowow. Waa aad baa u mahadsantahay horta Durdur Media, saaxiibkay Xasan Toob. Waxaan rabaa maanta waxaa loo dabaaldegayaa waa maalinta xorriyadda Soomaaliya. Koobkan waxaa loo dhigay xorriyadda Soomaaliya. Waxaa lagu dhigay garoonka. Saaxiibkay garab taagan midigteyda Drogbo, guriga geeskayga taagan Xasan Toob oo asaguna radio stationkan iskale geesku iga taagan yahay. Marka soo dhowaada, ilaa iyo Axadda waa soconaysaa koobkan. Ku soo dhowaada marka annagoo.
Haa, markaan waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkay Garcadde oo ah legendka keliya ee Columbus, Ohio. Waa ninka magaalada ay u kalkacsan tahay. Ninkaan magaalada ninkaas soo marin Columbus ma joogo. Marka soo dhowow, waana nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, dhallinyaradan aad ugu dhex jira.
Aad iyo aad u mahadsan yahay saaxiibkii Xasan Taab. Maanta waxaanu joognaa Soccer One Stadium. Waxaa ka dhacaya ciyaarihii odayaasha oo loogu dabaaldegayo maalinka xorriyadda, 1st July, 1-da Luulyo. Waxaan rabnaa inaan macdalina dhammaan dadka ka soo qaybgalay. Anigu waxaan shakhsiyan ahay communication directorka, saaxiibkii Xasan suu sheegay. Marka intaas kusoo gabagabeynaya, waxaan kusoo dhaweynaynaa saaxiibkii Drogba, agaasimaha garoonka Soccer One. Soo dhawo, Drogba.
Garoonka keliya Soomaalida. Haddaa Soomaalita oo garoonkan balooni ku dheelin ma kuu kala kacsano. Meel ciyaal bacaadaa joogtaa. Marka fadhi xumo aa la dhahay mugtahay. Marka waa fadhi xun yahay ninkii aan meeshan ku dheelin oo Drogba garoonkiisa ku dheelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan soo gabagabeynaynaa xafladdii waan ugu talagalnay 1-da Luuliyo. Saaxiibkay Garcadde Dalcadde, aad iyo aad u mahadsan tahay maanta imaashadaa noo imaatay iyo ka soo qaybgalkaa nala soo qayb gashay. Durdur Media, Xasan Toba meeshaa nala joogo, saaxiibkay Gurey ka soo shaqeeyey, Cali Seedow oo mataqaanaa oo sameynaya bahalka. Insha Allah tacaala halkaas intaan kusoo gabagabeynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa idin salaameynaa sida qiimaha iyo qaayaha badan ee runtii barnaamijkan qurux badan loo soo agaasimay. Somali Heritage waa sportiska runtii qabanaya barnaamijka hadda socdo. Marka waa wax aad u wanaagsan in bulshada Soomaaliyeed sidan ay isugu imaadaan. Weliba garoonka Soomaalida ay leedahay waa kana, waxaa la yidhaahdaa Drogba. Marka calankii waa kaasaa. Hadda ciyaartaa bilaabanayso, jiironigan muddo socon doona. Waa maasantay.